Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xadiidkii shalay ugu dambeeyey oo Umu Cadiya, xadiidkii Umu Cadiya ugu dambeeyey shalay oo ay tidhi: akhada calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama cinda albeycati anlaa nanuuxa, fama wafat mina imra'at gayra khamsi niswatin, Ummi Sulaymin wa Ummi Alcalaa wabnati Abi Sabrata imra'ati Mucaadin, wabnati Abi Sabrata imra'ati Mucaadin wamra'atayni, aw amase ibnati Abi Sabrata wamra'ati Mucaadin. Shalay waxaan dhahnay ibnatu Abi Sabra waa haweenta Mucaad, marka cadaf la'aan ayaa rajaxsan, laakiin saas ma ahayne, waxa weeyaan ibnatu Abi Sabrata wa imra'atu Mucaad. Alcadfu huwa raajix, wayna isku cadfan yihiin ibnatu Abi Sabra iyo imra'atu Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu, inay isku cadfan yihiin ayaa rajaxsan, oo laba maxayd maarata ay laba yihiin, isku mid aysan ahayn. Marka taas intaas unan ugu soo laabanay. Baabu lqiyaami liljanaaza, janaasadii oo loo istaago ayuu u baab yahay. Maxaa loola jeedaa loo istaago? Marka janaasadu ay soo marto qofka, lamana socdo qofku isagu janaasada lama socdo, meydka lama socdo. Qofka la socda haddii waaba la socdaaba, ee qofka janaasadu ay soo marto, qofkaas waxaa la rabaa inuu istaago markuu xoogaa markay dhaafto, xataa yukhalifahaa aw tukhalifahu, ama aw tuudac, ama in la dhigo, ama iyadu ay gadaal mariso, ama isaga uu gadaal mariyo, inuu istaago ayaa la rabaa. Wbisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixi qala xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi anahu qala xadaثana Sufyaanu qala xadaثana Zuhriy can Salim can abiihi can Caamir bni Rabiica radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: idaa ra'aytum aljanaazata faqumuu xataa tukhalifakum. Janaasadii haddaad aragtaan, janaaso haddaad aragtaan, istaaga xataa tukhalifakum, ilaa idin gadaal mariso, ilaa gadaalkeeda idin mariso, oo meesha ay ka timid xaggeeda ay idin mariso. Yani qaala Sufyaanu: qaala Zuhriyu: akhbaranii Saalim can abiihi qaala akhbaranaa Caamir bnu Rabiica can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Sufyaan muxuu yidhi markii hore? Xadaثana Zuhriyu can Saalim can abiihi can Caamir bn Rabiica. Haddana wuxuu qaala Sufyaanu: qaala Zuhriyu: akhbaranii Saalim can abiihi annahu qaala akhbarana Caamir Rabiica can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Zaada Alxumaydiyu xataa tukhalifakum aw tuudac. Yani muxuu la jeedaa Caliy bni Cabdillah? Xadiiska waxaa la wariyey Abu Bakrin Alxumaydi ayaa la wariyey xadiiska, oo isagu wuxuu ku daray aw tuudac, inay idin gadaal mariso, ilaa ay idin gadaal mariso ama la dhigo iyada. Hata haddii dhulka la dhigana bes, haddii marba dhulka la dhigo waxa weeyaan markaas adigu waa socon kartaa meesha rabta aad. Hadday aad ay ku gadaal marisana, sida rabta yeel, adiguna soco markaas. Laakiin labada mid inta laga helayo saasaa loola jeeda macnaha. Xataa tukhalifakumna macnihiisu waxa weeyaan ay tatrukakum waraa'aha, ay idinka tagto gadaalkeeda oy gadaal idin mariso. Wa nisbatu dalika ilayha calaa sabiili almajaazi lianna almuraada xaamiluha, dadka sidaa ilaa aad iyadu haddee waaba la sidaaba. Marka waa saas wey. Waayahay, marka hadda oo maxaa u dhexeeya labada sanadoo Cali bni Cabdillaahi uu yidhi Xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Zuhriyu can Saalim can abiihi can Caamir. Haddana uu yidhi qaala Zuhriyu akhbaranii Saalim can abiihi qaala akhbaranaa Caamir bn Rabiicata can nabiyi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marna akhbaranii Saalim can abiihi qaala akhbaranaa Caamir bn Rabiica. Riwaayadii hore maxayd? Waxa way can abiihi can Caamir. Marka labada siyoodba waxa weeyaan maxaad maaratay waa ku jirtaa, marna bisamaac oo ku marna can ku wariya, intaas waa ku jirta. Zaada Lxumidi iyadana waa la gartay. Baabun mataa yaqcudu idaa qaama liljanaaza. Janaazadii hadduu istaago qofkii goorma ayuu fariisanayaa? Goorma ayuu maxay ayuu fariisanaya? Mataa yaqcud, goorma ayuu fariisanaya idaa qaama liljanaaza. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidin qaala xadaثana Layth can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can Caamirin Rabiicata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: idaa ra'aa axadukum janaaza fain lam yakun maashiyan macaha, kula socda iyada haddaanu ahayn, meydka hadduusan la socon, falyaqum, ha istaago, xataa yukhalifahaa aw tukhalifahu, xataa yukhalifaha ilaa uu gadaal mariyo, aw tukhalifa ama isaga ay gadaal mariso, aw tuudac ama la dhigo, min qabli an tukhalifahu intaysan gadaal marinin, ama dhulka la dhigo intaysan iyadii aysan gadaal marin, intaysan gadaal marin ilaa la dhigo. Waa la garto markuu fariisanayo waa la fahmay. Waayahay. Baabu man tabica janaazatan falaa yaqcud xataa tuudaca can manaakibi alrijaali fain qacada umira bilqiyaam. Man tabica, qofka raaca, janaazatan, janaaza qofka raaca, qofka meyd raaca, falaa yaqcud, yaanu fariisanin. Wbili qaala xadaثana Axmed bn Yunus anahu qaala xadaثana bn Abi Dib Maxamed Cabdiraxmaan can Saciid almaqburiy can abiihi anahu qaala kuna fii janaaza. Waxaa dhahay Abu Saciid Almaqburi: kuna fii janaaza faakhada Abu Hurayrata radia allahu canhu biyadi Marwaan, Marwaan ibn Xakam gacantiisa ayuu qabtay. Fajalasaa, waa fariisteen, qabla an tuudac, intaan meydkii la dhigin oon la dejinin ayay meel fadhiiseen. Fajaءa Abu Saciidin baa yimid radi allahu canhu faakhada biyadi Marwaan. Abu Hureyre lama hadlin, Marwaan gacantiisa ayuu qabtay. Faqala wuxuu: qum, fawallaahi laqad calima haada, ninkan Abu Hureyra waa og yahay buu yidhi, ana nabiya sal alla alay nahaana can dalika. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: sadaq, runtiisa weeyaanuu yidhi, waa sax. Wuxuu yidhi kacuu yidhi Marwaanow, inta gacantiisa qabto istaag, ninkan waa og yahay buu yidhi oo kula fadhiyaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu diiday in la fadhiisto iyadoon meyd kala dhigin ee waxaad yeelaysaa, kaca buu yidhi. Marka waa saas wey. Baabu man tabica janaazatan falaa yaqcudu, ma fadhiisanayo, xataa tuudaca, ilaa la dhigo, can manaakibi rijaal, ragga garbahooda laga dejiyo, ilaa meydkii ragga garbahooda laga dejiyo ma fadhiisanayo. Fain qacada, hadday dhacdo inuu fadhiistana, umira bilqiyaam. Waa hadda midii aad hadda soo ogaatayba, waa xadiidka hadda dambe, umira bilqiyaam. Marka fiihi ishaaratun ilaa ana alqiyaama fii hada, wuxuu ishaarayaa istaagga oo la istaagayo meydka loo istaagayo, laa yafuutu bilqucuudi, fadhi inaanu ku tegaynin. La dhihi maayo mar hadduu sida taxiyatulmasjid oo kale oo masjidka inta lasoo galay haddaad fadhiisato bes hadda istaage maxaad maartuko ma lagu dhahayo. Mar haddaad fadhiistay waa fadhiistay, waa ku dhaaftayba, waaba tagtay, waqtigeed waa tegey kan. Laakiin saas maaha. Ana alqiyaama fii hada laa yafuutu bilqucuud, ku tegi maayo fadhiga, lianna almuraada bihi waa tacdiimu amri almowt, amarka mowtka oo la weyneynayo wey, wahuwa laa yafuutu bidalik, ku tegi maayo. Marka waa saas wey. Fain qacada umira bilqiyaam. Wabili qaala xadaثana Muslim yacni bni Ibrahim anahu qaala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillah Dastawaayi qaala xadaثana Yaxya wahuwa bn Abi Kathiir can Abi Salamata Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: idaa ra'aytum aljanaaza faqumuu, faman tabicaha falaa yaqcud xataa tuudac. Yuusan fadhiisanin ilaa la dhigo oo la dejiyo, ilaa la dhigo. Marka waa saas wey. Marka horta fadhiga, horta meydka istaagidda la istaagayo iyadu maxaad maaragtay, horta waajib ma aha hadda, laakiin arrinkaasi arrin weli hadda ma la istaagaya mase qaar culimadu waxay ka leeyihiin, kamida waxay leeyihiin waa mansuukh, waa la nasakhay. Xadiidka Cali radi allahu canhu fi saxiixi Muslim ayaa lagu nasakhay. Ragna waxay leeyihiin wax nasakh la yidhaha maaha, naskha waxa shardi u ah ilaa taariikhda kaliya la fiirin maayee inaan la jamcin karin. Waxaa tacaduru jamci bayna alxadiithayni, labada xadiis in la jamciyo la suurtoobi karin. Fain amkana aljamcu baynahumaa wajaba aljamcu, jamca waajibaya qabla an yusaara yani ila naskhi, intaan naskh la aadin in la jamciyo. Markii laba shardi uu leeyaho naskhiga marka loo la aadayo waa inaan lana jamci karin, taariikhdiina waa in la yaqaano, labadood midka dambena waa in la yaqaano. Haddii labadood mid la waayo markaas jamc ma suurtoobayo. Hadda taariikhdii waa la gartay oo fadhigii nabiga sala allahu alayh wasalam uu fadhiistay iyo waa la yaqaanaa midii horeysay iyo bahalkii maxaa la yidhahdaa iyo markii uu diidey. Marka waxaa lagu jamcinayaa istaagu awal marka hore uusan waajib uusan ahayn oo sunno uu yahay, inuu sunno yahay, amarku amru nadbi inuu ahaa ee amrulwujuub inaanu ahayn, taasaa lagu xambaaraya. Marka waa saas wey. Marka waajib maa calaa kulli xaal oo maxaa la yidhahdaa hadda Abu Hureyre iyo maxaad maaratay midna kama aha agtiisa waajib. Abu Hureyre waa ka fariistay. Marka inuusan Abu Hureyre waajib ka ahayn waxaa tusinaya arrinka oo Xaakim Abu Cabdillahi uu wariyey min ariiqi Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata radi anhu, fasaaqa naxwa alqisa almadkuura wazaada ina Marwaana lama qaala lahu Abu Saciid qum qaama, waa istaagay. Uma qaala lahu lima aqamtani, maxaad ii istaajisay? Markaasuu u sheegay oo xadiiska nabiga u sheegay. Faqaala liabi Hurayrata famaa manacaka an tukhbiranii, horna maxaad iigu sheegi weyse? Marwaana yidhi Abu Hureyra, maxaad iigu sheegi weyse? Qaala wuxuu kuntu marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi kunta imaaman fajalasta, imaam iyo adeed waad fadhiisatay. Facurifa bihada ana Abaa Hurayrata lam yakun yaraahu waajiban wa ana Marwaana lam yakun yacrifu xukma almas'alati qabla dalika, Marwaan isagu ma uusan aqoonin, wa annahu baadara ila alcamali biha bikhabari Abi Saciid. Marka waa saas weeyaan. Marka asagu Abu Hureyra waa saxo, waa runo, sida Abu Saciid sheegay waa u yaqaanay. Aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan waajib ma aha marka istaago, waa sunna. Xadiidka Cali radi allahu canhu oo nabigu fadhiistay ayaana tusinaya, oo markuu nabigu istaagana yidhi kabacdi ayaa nabigu haddana uu fadhiistay buu yidhi. Baabu man qaama lijanaazati yahuudiyin, yahuudi janaasadiisa qofku istaagay. Yacni maxaa loola jeedaa yahuudi janaasa? Gaalo, gaal ama muslim wuxuu doona ha ahaadee, meydka qofka loo istaagaya, qofka loo istaagi maayo ee waxa weeyaan waa liamri almowt, licidami amri almowt, amarka dhimashada ayaa weyn, markaasaa la istaagay, waa naf baxday, taasaa laga eegaya, mowdka arrinkiisa la weyneynaya. Wabili qaala xadaثana Mucaad bn Fadalة الZahraani anhu qaala xadaثana Hishaam can Yaxya, Hishaamka haddaa soo maray, can Yaxya can Hishaam Adastawaa'iga weeyaane, can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cubaydillahi bni Miqsam, Cubaydillah bni Miqsam Almadaniy, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhum annahu qaala mara bina, waxaana soo maray janaazatun faqaama laha nabiy, nabigaa u istaagay sala allahu alayhi wasalam, waqumnaa, anaguna waa istaagnay, bihi biqiyaamihi, istaagii nabiga sala allah alay waslm dartiisa anaguna istaagnay. Faqulnaa waxaan dhahnay yaa rasuula allah inaha janaazatu yahuudiya, waa yahuudi janaasadiisa. Qaala wuxuu yihi idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu. Ama yahuudi haato ama nasraani haato ama muslim haato ama wuxuu doonaadee, meyd haddaa aragtaan lasoo istaaga, xataa tukhalifakum aw tuudac.
Wabili qaala xadaثana Aadam annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Camru Murata Aljamaliyu Almuraadi Alkuufi annahu qaala samictu Cabdiraxmaan bn Abi Leyla qaala kaana Sahlu bnu Xunayf wa Qays bnu Sacdin radia allahu canhuma qaacidayni bilqaadisiyati. Qaadisiya meesha la yihahdo waa dhulka Ciraaq meel ka mid oo Qaadisiyadu, Qaadisiyan fadhinay ay joogeen buu yidhi. Famaruu way mareen calayhimaa labadaas dushooda waxay la soo mareen bijanaazatin, janaaza meesha lasoo mariyey. Maxaa lasoo mariyey? Janaaza. Famaruu way mareen calayhimaa la dushooda bijanaazatin ayay la soo mareen. Faqaamaa way istaageen labada saxaabiyo waaweyne, Sahl bnu Xunayf iyo Qays bnu Sacdin, labadu waa istaageen. Faqaamaa waa istaageen. Faqiila lahumaa labadii waxaa lagu yidhi inahaa ay aljanaaza min ahli alardi ay min ahli dimma, dadka ahlu dimada waa gaal. Qofka aad qof muslima mahay maxaad u istaagteena lagu yidhi, maxaad u istaagteen baa lagu yidhi, qofkan qof muslim ilaa maahe. Marka faqaala waxay yidhahdeen ina nabiya sala allahu calayhi wasalam marat bihi janaazatun ayaa soo martay, faqaama waa istaagay. Faqiila lahu inaha janaazatu yahuudiyin faqaala alaysat nafsaa, miyaanay naf ahayn? Naf waa meeshaas meesha laga eegayo, naf baxday oo meyd oo la oofsaday, taas way macnaha. Marka waa siman yihiin, yacni gaal iyo muslim istaagidda la istaagayo waa ku siman yihiin. Ujeeddadu marka waxa weeyaan, macnaahu waxa weeyaan ana almowta yufzacu minhu, mowtku waa laga argagaxaa, waa ishaaratan oo ila isticdaamihi weynaysiisa. Wa maqsuudul xadiidan waxa weeye anlaa yastamira alinsaanu, si uusan qofku u noqonin cala alghafla, inuusan qofku daa'iminin cala alghaflati khafladii bacda ru'yati almowt, walimaa yushciru dalika min atasahuli biamri almowt. Haddii uu macno male intasaa u fiiriya haddana uu sheekadiisa adduunya ka sii watay, wuxuu tusinayaa sahlasho biamri almowt. Famin hama saas darteed istawaa waxaa sinaday fiihi kownulmeyiti musliman aw gayra muslimin baa ku sugnaatay. Marka waa saas wey, laga fiirin maayo marka qofkaani muslima ee arrinka dhimashada la fiirinaya, dhimashada ilaa waa loo siman yahay. Wa qaala Abu Xamzata, Abu Xamzata Sukari, ninka la ohan jiray Asukari, Maxamed ibn Maymuun Asukari, licuduumati lisaanihi baa waxaa loo yidhi, licuduumati kalaamihi yaa Sukari loo yidhi. Raggii waaweynaa ajiladaha ayuu maxaad maarata ayuu ka mid ahaa Abu Xamzata Sukari. Marka waa Maxamed Maymuun ayaa la yidhaahdaa, waa raggii maxaa la yidhahdaa Marwasiyiinta iyo ahaa. Can Ilacmash wuxuu ka wariyey can Camrin, Camr bni Murihi wayaane, can ibni Abi Leyla annahu qaala kuntu maca Qaysin wa Sahlin radia allahu canhuma faqaalaa kunna maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ujeedadu maxay tahay? Riwaayad Acmash oo maxaa looga ilaa markii hore xadiidka Shucba waxaa weeyaan markii hore wuxuu yihi kaana Sahlu bnu Xunayf wuxuu ahaa, qisada inuu asagu ka qayb galay oo asagoo goobjoog ah ma uusan sheegin, riwaayada Shucba kuma jirin, riwaayada Acmash ku jirtaa. Taas kugu keen marka inuu Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qisadan oo goobjoog u ahaa oo isagu uu maqlay. Wa qaala Zakariya, Zakariya bn Abi Zaa'idana wuxuu yidhi can Ishacbiyi can ibni Abi Leyla asagoo ka warinaya kaana Abu Mascuud wa Qaysun yaquumaani liljanaaza, janaazada u istaagi jiren. Abu Mascuud Albadriyu Cuqbata bni Camrin Alansaari radia allahu canhu iyo ninka Qays labaduba waxay u istaagi jireen janaazada meydka, hadday arkaan way istaagi jireen labaduba. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Marka markii dambe, markii hore saas waa ahayd, waa la isku waafaqsanaa, laakiin markii dambe ma la naskhay mise lama naskhin ayaa la isku hayaa. Marka ragga yidhi, Qaadi Ciyaad baa yidhi dahaba jamcun min asalafi, jamaaco oo salaf ka mida waxay ku tageen ilaa ana alamra bilqiyaami mansuukhun bixadiidi Caliyin, watacaqabahu alnawawiyu biana naskha laa yusaaru ilayhi ila ida tacadara aljamcu, wahuwa huna mumkin. Qaala walmukhtaaru anahu mustaxabun, wabihi qaala almutawali. Imaam Shaafici naftiisa wuxuu leeyahay in la fariisto ayaa aniga Maxaad maaragtay wuxuu yidhi Shaafici wuxuu ku tegey ilaa annahu hayru waajib. Faqala wuxuu yidhi hada ima an yakuuna mansuukhan aw yakuuna qaama licilatin, cilo darteed, arrin darteed nabigu u istaagay. Wa ayuhumaa kaana, midkuu doono ha ahaadee, siduu doono nabigu ha u istaagee, sababtii keentaba nabigu ha u istaagee, faqad habata waxaa ka sugnaaday annahu tarakahu bacda ficlihi, markuu sameeyey kabacdi inuu ka tegey. Waalxujatuna fi alaakhiri min amrihi, xujaduna arrinka dambe oo amarka nabiga ka mida ayay ahaatay. Saas darteed walqucuudu axabu ilaya buu yidhi, fadhiga ayaa aniga lai kala gacayl badan yahay. Marka fadhiga ayaana anigu aan jeclahay qofku inuu iska fariisto. Marka laakiin maxaad maaratay rag badan oo madhabka imaam Shaafici ka mida waxay leeyihiin alqiyaamu mustaxabun, lianna marka hore mustaxab fadhiga nabiga uu fadhiistay wuxuu tusinayaa inuusan marka horeba waajib uusan ahayn, saas tusinaya. Baabu xamli rijaali ljanaazati duuna annisaa. Baabu xamli rijaali, raggii qaadistoodii u baabyahay, aljanaasa, janaasada ay qaadaan, duuna nisaa, naagihii sokadeeda. Naagaha yani inay janaaso qaadaan lama raba, xataa haweenba hadday tahay, xataa haweeney xataa hadday tahay inay rag qaadaana la rabaa janaasada, ee dumarku ma qaadayaan janaaso aslanba. Wabili qaala xadaثana Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Alweysiy Alcaamir Almadani annahu qaala xadaثana Leyth can Saciid Almaqburi can abihi annahu samica Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa wadicat iljanaaza, janaazada haddii la dejiyo, waxtamalaha arijaalu. Idaa yani wadicat iljanaaza, janaazada haddii la dejiyo, xagee la dejinaya? Fi nacsh, oo meydkii baa nacshigii la dhigay. Waxtamalaha, markaas waxaa qaaday alrijaalu, raggii baa qaaday, calaa acnaaqihim. Muxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam? Waxtamalaha arijaalu, raggii ay qaadaan, calaa acnaaqihim, dumar kuma jiraan yani. Fain kaanat, hadday tahay janaasadaas, saalixatan hadday tahay, qaalat waxay tiraa: qadimuunii, qadimuunii, war ila hormara, ila dedejiya. Wain kaanat hayra saalixatin, tu wanaagsan kayrkeed hadday tahayna, qaalat waxay tiraa: yaa weylahaa, halaageediyey, ayna yadhabuuna bihaa, xaggee la aadayaan? Waxay tidhahdaa ayna yadhabuuna, yaa weylahaa. Marka hadda iyadu ma waxay leedahay yaa weylahaa? Iyadu waxay leedahay yaa weylii ay leedahay mahe, laakiin adaa belayd iska duwaya. Marka cinda xikaayati sharin laysuma tiiriyo, naftaada looma tiiriyo. Markaasuu leeyahay yaa weylahaa, halaageediyey. Waa sidii hadda aan soo marnay oo kale xadiidkii oo Saciid Almusayib can abiihi oo yacni Abu Daalib qisadiisii markuu dhimanayay, markuu dhintay, muxuu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib buu yidhi. Huwa isagu ma dhihin, huwa ma dhihin, isagu wuxuu leeyahay ana calaa millati buu yidhi, laakiin adigu inaad isu tiirisid markaas huwa calaa millati mashuu yidhi, waxaa la diiday adigu sharta aa isu tiirinaysid. Marka qur-aankuna saas ayuu maxaad maarata ku socdaa. Markuu maxaad maarata Ilahay oo kale waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ila anfusahum shahaadatu axadihim arbaca shahadatin billahi inahu lamina walkhaamisatu ana lacnata allahi calayhi. Asagoo dhihi maayo calayhi, calay ayuu leeyahay, calay calay ayuu dhahaya, calayhi dhihi maayo. Marka ana lacnata allahi calay ayuu dhahaya, iyaduna ana lacnata allahi calayha, ana qadab allahi calayha. Marka naagteen ana qadab allahi calayha, calayay dhihaysaa maana calay. Adigu marka bilaa isu tirinaysaa la diiday, markaasa calayhi calayha laga cabira. Marka tanna waa sidoo kale, marka yaa weylahaa, halaageediyey, yaa weyli ay leedahay markaas iyadu, laakiin adiga si aad u dhihin yaa weyli, adigana waxaa adiga lagu saas loo dhigay. Ayna yadhabuun ba xaggii la aadayaan? Yasmacu, waxaa maqlaya, sawtaha, sawtkeeda, kullu shayin ila alinsaana, insaanka maahe. Walow samicahu, hadduu insaanku maqli lahaa sawtkaana, saciqa, waa dhimo lahaa wey, naftaaba ka bixi lahayd. Hadda xadiidkan waxaa maxaad maaratay waxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim. Marka wuxuu leeyahay xaafidku waqad warada maa huwa asraxu min hada fii mancihina, waxaa yimid wax uga sii cadaan badan intaas dumarku meydka inaysan qaadayn, walaakinahu calaa gayri shardi lmusanifi. Xadiidka agtiisa yani oo xadiista oo laazimay oo shardistay ma soo geli karo, waa ka hooseeya yani. Walacalahu ashaara ilayhi, inuu ishaaraya dhici karta, wahuwa ma akhrajahu Abu Yacla min xadiidi Anasin radi allahu canhu qaal: kharajna maca rasuli lah sal lla sl fi janaaza fara'aa niswatan, dumar ayuu arkay.
Faqala wuxuu ataxmilnahu, meydka ma qaadeen, ma qaadaysaan? Qulnaa waxay dhaheen laa. Qaala atadfinnahu, oo miyaad aasaysaan? Qulnaa waxay dhaheen laa. Qaala farjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraatin buu yidhi, adinkoo ma'zuuraada laabta oo hayr ma'juuraad ah laabta ayuu yidhi. Wanaqala nawowiyu fii sharxi lmuhadab annahu laa khilaafa fi hadihi almas'alati bayna alculamaa, culamadu iskuma khilaafsana inaysan dumar aysan qaadaynin. Wasabab maxay tahay sababta loogu diiday dumarka inay qaadaan meydka? Wasababu fiihi maa taqadama, oo yacni waa dumarku waa jazacaya, waa argaxaya, waxa weeyaan waa yacni iyagoo meydkiisa waaba la dhacayaanba marka dambe inta ooyaan iyo. Waliana aljanaazata laabudda an yushayicaha arijaalu, falow xamalaha nisaa hadday qaadi lahaayeen lakaana dalika dariicatan ila ikhtilaadihina birijaali fayufdi ila alfitnati, fitna u keenaya. Marka calaa kulli xaal waa saas wey. Baabu surcati, degdegid ayuu u baab yahay. Baabu surca, degdegid ayuu u baab yahay. Biljanaasa, janaasada lala degdego, janaasada in lala degdegaa la rabaa oo tartiib in loo licalama raba degdeg loo. Waqaala Anas radi allahu canhu antum mushayicuuna buu yidhi, adinku dad sagootinayaa tihiin, sagootiyayaal baa tihiin. Waa mashi soco bayna yadayha, janaasada horteeda soco, wa khalfahana soco, wa can yamiiniha soco, wa can shimaali bixda ka soco, dhinac walba ka socda. Wa qaala hayruhu wuxuu yidhi hayru Anasina qariiban minha, ama hore ka soco ama gadaal ka soco ama dhinac ka soco, markasta meydka u dhowow, qariiban minha ayaa la rabaa. Waad markaas maxaa uga jira degdegid meyd? Haddii ummaddaas dhan jid walba ay ku soconayaan, dadku isku mid maaha, waa la soconaya, socod socod culusaa la soconaa, marka socod oo adag oo yacni degdegid ay ku jirtaa. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillah anhu qaala xadaثana Sufyaan anhu qaala xafidnaahu, xafidnaa xadiidkan waan xifdinay, min azuhriyi baan ka xifdiyey buu leey, xadiidkan Zuhri ayaan ka xifdiyey, can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigu inuu yihi asricu biljanaasa, janaasa la degdega, fain taku hadday tahay saalixatan, yani fain takun juhatu lmaxmuulatu, juhada la wado, jismigan la wadaa hadday tahay saalixatan, tu wanaagsan hadday tahay, fa khayrun, fahiya khayrun, iyadu waa khayr, waa khayr, fahiya khayrun tuqadimuuna, ama waxaad leedahay oo markaas maxaa fahiya khayrun, waa khayr iyadu, amase falahaa khayrun, khayraa u sugnaaday. Tuqadimuuna waad hormarinaysaan, haa iyadii khayr ayaad u hormarinaysaan, tuqadimuuna waa hormarinaysaan, haa iyadii ilayhi, yani khayrka u hormarinaysaan. Wain yaku mase wain taku hadday tahay juhadani siwaa daalika oo khayr aysan lahayn shar ay tahay, fa sharun, fahiya sharun, waa shar, tadacuuna waa dejinaysaa hu iyo sharu can riqaabikum. Hadday wanaagsan tahayna, hadday wanaagaad ula dedejina la degdega, wanaagaad isla markiiba gelinaysaan. Hadday sharta qof xun ay tahay qofkaana balaayo ku saaran iska dejinaysaane, la degdega mar kastaba, mar kastaba inaad la degdegtaan danta ku jirtaa. Marka saas wey. Marka wa fiihi istixbaabu lmubaadarati ilaa dafni lmeyit, meydka oo la aaso oo loo degdego ayaa meesha ku sugan. Laakiin waa goorma? Bacda an yutaxaqaq, waa markii la hubsado kabacdi annahu maata, inuu dhintay, inuu dhintay qofka marka la hubsado ayaa la rabaa, horay in laga aasa la rabaa. Amaa milu madcuun, kii madcuunka daacuunka lagu asiibay, walmafluuj, faalijka dhinac dhamac qalalay oo ibir noqday, maxaad maata, walmasbuut, iyo masbuutkii, yani waxa weeyaan waa marka qofka la miyir daboolo oo suuxitaan iyo arrimo ay jiro, fayanbagii an laa yusrac bidafnihim, waxa habboon inaan lala degdegin aastaankooda, xataa yamdiya yowmun waleylatun, habeen iyo maalin ilaa ay soo tagaan, waliyataxaqaqa mowtuhum, si uu xaqiiqo u noqdo. Habeen iyo maalin, adigu habeen iyo maalin ujeedadu kale ilaa la hubsado inuu dhintaa loola jeedaa. Nabaha calaa dalika Ibnu Baziiza. Wayu'khadu min alxadiidi tarku suxbati ahli اlbadaalati wagayri الsaalixiin. Xadiidka waxaa laga qaadanaya, xadiidka Abu Saciid radi allahu canhu, waxaa laga qaadanaya in oo dadka aan lala jid lala marin, saaxiib lala noqon, lala degin dadka ahlu badaalada xunxun iyo dadka wanaagsan dad aan ahayn. Lianna waxaa weeyaan maxay dadka wanaagsanna waa dad khayr, Oo waddo khayra ku socda, kuwaana waa shar. Haddii la sharti iska deji layidhi, jidka la mar ma aha oo mar walba inaad laasimto ma aha. Baabu qowlilmayiti, meydka dhihidiisa u baab yahay, walaxaal huwa isaguna cala aljanaasati, janaasadii dusheedii uu ku sugan yahay oo nacashkiisa uu saaran yahay, uu leeyahay qadimuunii, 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 qadimuunii. Cala aljinaaza waa nacashka, waa sariirtii uu leeyahay qadimuunii, yacni in kaana saalixan, waa markuu wanaagsan yahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anahu qaala xadaثana Layth qaala xadaثana Saciidu can abihi anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu idaa wudicat iljanaazatu faاxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim, raggiina qortooda ay ku qaadaan, fain kaanat saalixatan, tu wanaagsan hadday tahay, qaalat qadimuunii, qadimuunii, war i hormariya, war ila degdega, war waan sidee xaggaad wanaagay iga daahinaysaan kule dacway ku qabsanaysaaba, waaba halisba, waadba dulmisay markaas. Marka in la dejiyaa la rabaa. Wain kaanat hayra saalixatin qaalat, waxay tiraa liahliha, waxay ku tirahdaa yaa weylahaa ayna yadhabuuna bihaa, war idhiga, war xaggaad ii wadaan, ma cadaabad igelinaysaan, war idhiga oy kaadiya. Yasmacu sawtaha, sawtooda waxa maqlaya kulu shayin ila alinsaan, walow samica alinsaana la saciq, haddii insaan maqli lahaana yani waxa weeyaan waaba dhimo lahaaba, wax ka yeeraya keliya hadduu maqli lahaa waa dhiman lahaa. La saciqa ay lagushiya calayhi min shiddati maa yasmacuhu, wa rubama udliqa dalika cala almowt, mowtna in lagu idlaaqaa la arkaa. Waadamiiru fii yasmacuhu raajicun ilaa ducaa'ihi bilweyl, walow yani maxaad maaratay, walow samica hudaas, walow samica alinsaanu, hadduu muxuu maqlayaa, wuxuu maqlayaa muxuu yahay? Waa weylka iyo halaaga iyo wax uu ku dhawaaqayo qofkaas hadduu maqli lahaa. Marka waa saas wey. Ey yasiixu bisawtin munkarin, sawt la inkiray buu ku dhawaaqayaa, sawtkoo low samicahu alinsaanu lagushiya calayhi, la miyirdabooli lahaa ama u dhiman lahaa. Wa qaala Ibnu Basiir wuxuu yihi huwa mukhtasun bilmeyit aladii huwa gayru saalixin, sawdka oo qaylada dhaadheer iyo waxaa iska leh qofka xun. Ama asaalix famin sha'nihi alludfu walrifqu fii kalaami, hadal tartiiba inuu ku hadlo, falaa yunaasibu asacq min samaaci kalaami. Haddii oo yani munaasab uma aha meydka oo ninka fiican hadalkiisa haddii la maqli lahaa in la dhinto kama dhalanayso buli, isaga kuma jiro, isagu looma dhimanayo kan fiican, waa midka xun midka loo dhimanayo. Wayaxtamal an yaxsula asacqu, waxaa dhici karta sacqigu inuu xasilo min samaaci kalaami saalix aydan, waa likownihi hayra ma'luuf, qof hadlaya oo dhintay maad maqli jirta adiga, kaasaa hayru ma'luuf maadaama uu yahay aan caado loo lahayn ayaa dhici karta isagana, oo haddana hadal oo ka hadlayo aakhiro oo ka hadlayo oo maxaad maaratay in loo dhinto isaga mid waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi waqad rawaa Abulqaasim Ibnu Mandah hada alxadiida fi kitaabi alahwaal bilafdi low samicahu alinsaanu lasaciqa min almuxsini walmusii labadaba. Marka fain kaana almuraadu bihi almafcuul dalla calaa wujuudi sacqi cinda samaaci kalaami saalix ayda. Kaa soco. Marka waayahay, baabu man safa safayni, baabu man qof ayuu baab qofka safa safay safayn laba saf aw alaaatan ama saddex saf safay cala aljanaasa, janaasa dusheedii, khalfa alimaami, imaamka gadaalkiisii. Qofkii wuxuu u baab yahay oo laba saf ama hal laba saf ama saddex saf safay janaasadii dadkii ku tukanaya, yacni dadkii ku tukanaya janaasada, saddexa safoo ama laba safoo imaamka ka dambeeya. Wabili qaala xadaثana Musadad can Abi Cawaanata can Qataadata can Caطaa ibn Abi Rabax can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sala cala الnajaashiyi fakuntu fi الsafi الثaani aw الثaalith, safka saddexaad ama safka labaad ayaan ku sugnaamay, halkaasaan joogay, fi الsafi الثaani aw الثaalith. Marka waqad icturida calayhi, imaamka Imaam Bukhaari waxaa lagu caariday biannahu laa yalzamu, inuusan ka laazimaynin min kownihi inuu ahaa Jaabir fi safi الثaani aw الثaalith an yakuuna dalika muntaha sufuuf. Ma aha macnaheedu saddex saf ama laba saf inay wax ku dhammaadeen ma aha. Wa biannahu laysa fi siyaaq maa yadulu calaa kowni sufuufi khalfa alimaam, imaamka inay gadaalkiisa ahaayeen sufuuftana kuma cado. Waljawaabu can alawali ana alasla cadamu zaa'idi, yacni waxaa weyaan inta la huba maxay tahay? Waa inta asagoo hadda uu ku jiro safka uu ku jiro, ama saddexaad ama labadaadee.
Alasl waxa weeyaan cadamu zaa'idi, zaa'id inuusan jirin. Waqad rawaa Muslima min dariiqi Ayuub can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qisata asalaati cala Najaashi, faqaala: faqumnaa fasafanaa safayni buu yidhi, laba saf ayuu nabigu noo safay. Halkaasaa warkii shafaafada tacbiirka Imaam Bukhari halkaas ka soo baxday. Axaadiistaas dhan asagu inta asagoo niyadda ku haya ayuu moogtahay tarjumada dooranaya moogtahay. Markaasaa muctarid macaaridaya isagu waxaasoo dhan aan haynino oo aan maxaad maaratay oo halkaas xadiidu keenay kaliya fiirinaya. Hadda waxay maxaad ictiraadku sax waa noqon karaa, laakiin asagu markuu duruqda axaadiiska o dhan uu fiirinayo, hadda wuxuu yidhi xadiidka riwaayadaas Muslim uu fiirin, marka uu Muslim wariyey, fasafanaa safayna buu yidhi, laba saf ayuu nabigu naga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Facurifa bihada ama man rawaa canhu kuntu fi safi الثاني aw الثالث shaka inuu shakiy hal kaana hunaaka saf ثالث am la, wabidalika tasixu tarjuma, sax ayay ku noqotay. Kaas marka waa saas weeyaan. Baabu sufuufi, sufuuf iyo cala janaasati, janaasada dusheeda oo la safto yuu u baabyahay. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc anhu qaala xadaثana Macmar can Zuhri can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: naca nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa ogeysiiyey, ilaa asxaabihi annajaashiya, Najaashi dhimashadiisi buu ogeysiiyey. Uma taqadama, waa hormaray, fasafuu khalfahu, way safteen, gadaalkiisa safteen. Fakabara arbaca, afar takbiir ayuu nabigu takbiirsaday isagoo Najaashi ku tukanaya. Wabili qaala xadaثana Muslim wa ibnu Ibraahim anhu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Shaybani wa Abu Isxaaq Ashaybani can Ishacbiyi yuu ka wariyey Abu Camrin qaala akhbaranii, wuxuu yidhi Shacbi, wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii warramay, man shahida annabiya, qofkii nabiga xaadiray sala allahu alayhi wasalam, annahu ataa, inuu yimid, calaa qabrin, dadka goobjoogga ahaya ii sheegay buu yidhi, annahu ataa, nabigu inuu yimid, calaa qabrin, qabrigo mambuudin ay munfaridin can ilqubuur, qubuurta kale uu munfaridka waa ka soocan yahay qubuurta kale, dhexda ugama jiro. Fasafahum, markaas dadkii uu safay, wakabara arbaca, afar jeer waa takbiirsaday sala allahu alayhi wasalam. Qultu waxaa yidhi: man xadadka, Shacbiyow, waa midka xaadirka ah arrinkaas oo kuu sheegay waa kuma? Oo qaal wuxuu Ibnu Cabaasin weeyaan radi allahu canhuma, waa Ibnu Cabaas ninkaasi buu yidhi. Ninka ii sheegay oo xaadiro goobjoog ka ah arrintaas Ibnu Cabaas buu ahaa radi allahu canhu. Xadiidku waan soo marray, dhowr jeer baan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Muusa Alraazi الصغيir anhu qaala akhbarana Hishaam bn Yuusuf wasancaani ana bna Jurayj akhbarahum qaala akhbaranii Cadaa anahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquul, isagoo dhahaya: qaala nabiyu sal allahu alيh wasalam: qad tuwafiya alyowm, maanta waxaa la oofsay, rajulun saalix, nin wanaagsan ayaa la oofsado, min alxabash, oo xabasho ka mid ah, oo xabash ka mid ah, nin wanaagsan oo xabasho ah ayaa la oofsaday, xabashada ka mid ah ayaa la oofsaday. Fahalama kaalaya, fasalluu calayhi, ku tukada. Qaala: fasafafnaa, waa safnay. Fasalla nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ku tukada, calayhi wanaxnu xaal macahu, la jirkiisa aan nahay, wanaxnuna xaal macahu sufuufan, kuwa saftay aan nahay. Qaala Abu Zubayr can Jaabirin: kuntu fi safi athaani. Waa mid hadda riwaayada Muslim oo hadda uu ishaarayey. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi can Jaabirin isagoo ka warranaya: kuntu fi safi athaani, safka labaad ayaan ahaa. Fasafana safayna, waato laba safno, safka labaadaan ku jiray anigu ayuu yidhi. Marka waxaa habboon marka dadka in maxayd maarata meydka in loo badiyo, dadka ku tukanaya salaada in loo badiyo oo inta la heli karaba loo badiyo ayaa la rabaa. Sida uu yidhi Abu Jacfar Aabari, wuxuu yidhi: yanbagii liahli lmeyit, waxa u habboon, idaa lam yakhshuu calayhi, haddaanay cabsanin, altagayura, inuu isbedelo doorsoomo, an yantadiruu bihi, inay la sugaan, ijtimaaca qowmin, qolo soo kulankoodii, qoomkaasoo yaquumu minhum thalaathatu sufuufin lihada alxadiid, saddex saf iyo wax la mid ah dad ay ka imaanayaan, in maxaa la yidhahdaa in la sugo ilaa sufuuf saddex meelahaasoo kale la helo. Marka watacaqaba bacduhum tarjumata, tarjumada baabu sufuufi cala aljanaaza waxay ku tacqiibiyeen biana axaadiiث albaabi laysa fiiha salaatu cala janaazatin, wainama fiiha asalaatu cala alghaa'ib aw calaa man fi lqabri, qof qabri ku jiro lagu tukaday iyo qof oo maqan oo lagu tukaday. Wa ujiiba biana alistifaaf, yani waxaa lagu jawaabay warkaas safashada Idaa shurica, haddii la jideeyey, waljanaasatu qaa'ibatun fa fi lxaadirati awlaa. Qof maqan haddii inta salaaddii la saftay oo in la safto haddii la saftay loo saftay, qofka joogana waa ka min baabin awlaa. Qof joogo harkana in loo safto salaaddii lagu tukanayey iyaduna waa min baabin awlaa. Warkaana tarjumadan wuxuuba Imaam Bukhaari ku radinayaaba rag yidhi oo Cadaa ibnu Abi Rabaaxa wuxuu yidhi markii wuxuu ku tegey laa yushracu fiiha taswiyatu sufuuf. Wuxuu yidhi salaatuljanaaza marka la tukanayo sufuufta in la simo laguma jideeyo, ee waa duce, qof walba meeshuu joogo ka ducaysana kulaha, halkaa mid taagan, meeshaan mid taagan, meeshaan mid taagan, nin walba waa duco. Ducana maxaad maanta meeshii la jooga laga duceeyaa. Marka waa saas oo yani Cadaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan ku idhi Ibnu Jurayj, Cadaa wuxuu ku yidhi: axaqun xaq miya cala annaasi, dadka dushooda xaq lagu le miya, an yusawuu sufuufahum, inay sufuufta cala aljanaaza kama yusawuunaha fi salaa? Qaala wuxuu laa, inamaa yukabiruuna, waa takbiirsanayaan, wayastakfiruuna, waana istikfaaranayaan, istikfaaraya samaynayaan bas, laakiin wax kale la samayn maayo. Marka laakiin axaadiistaas ayaa lagu axaadiistaas intaasa loogu talagalayba oo salaada haddii qofkii maqnaana saas la yeelana, qofka jooga ayaa kusii xaqnimo badanba arrinka isaga ah. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday, wastudulla bihi calaa mashruuciyati asalaati cala almeyiti alghaa'ib, qof maqan in lagu tukado salaatu janaaza ayaa loo daliishaday. Wabidalika saas ayaa qaala Shaaficiyu wa Axmed wa jumhuur salaf, saasay yidhahdeen Imaam Shaafici iyo Axmed iyo jumhuur salaf saasay yidhahdeen. Xataa qaala Ibnu Xazmi, ilaa Ibnu Xazm uu yidhaahdo lam yaati can axadin min asaxaabati mancuhu, hal qof oo saxaabiya oo arrinkaas diiday lama haya buu yidhi, qof maqan in lagu tukado. Qaala Shaaficiy wuxuu yidhi alsalaatu cala almeyit, sideedaba meydka marka lagu tukanayo waa ducaaun lahu, in loo duceeyo, duca isaga loo duceynay wey. Wa huwa ducuhuna idaa kaana mulafafan, wahuwa meydkuna idaa kaana mulafafan yusallaa calayhi, iyadoo hortaada la duubay, inta lasoo duuduubay hortaada lasoo dhigay, maxaad maaragtay, idaa kaana mulafafan yusallaa calayhi, hadduu yahay mid mulafafa lasoo duuduubo, yani maxaa la yidhahdaa, lagu tukanayo, fakayfa laa yudcaa lahu wahuwa qaa'ibun? Yacni haddii horta inta lasoo duubo hortaa lasoo dhigay haddii loo ducaynayo, yani fakayfa laa yudcaa lahu, saan loogu ducaynayn, wahuwa qaa'ibun aw fi lqabri bidalika alwajh aladi yudcaa lahu bihi wahuwa mulafaf. Ilaa ducadan oo ka dhexaysa qof maqan, qof oo maqan iyo qof joogaba kalama laha ducada loo ducaynayo. Isagoo hortaada ku duuduubanba dee loo ducaynayo, isagoo maqan ama qabri ku jira in loo duceeyo maxaa diidaya wey? Saasuu yidhi. Waa war aad iyo aad wajiih u ah. Wa can alxanafiyati waalmaalikiyati waxaa laga wariyey inay yidhahdeen laa yushracu dalika, loo jidayn maayo arrinkaas. Wa can bacdi ahli cilmina, waxaa bacdu ahli cilmina waxaa kaloo laga wariyey inamaa yajuusu dalika fi lyowmi aladii yamuutu fiihi lmeyit, meydku maalinkuu dhinto waa inuu ahaadaa. Ibnu Xibaan isaguna wuxuu yidhi inamaa yajuusu dalika liman kaana fii jihati alqibla, waa inuu qofku qiblada kaa xigaa buu yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen idaa kaana biardin lam yusalli calayhi biha axadun. Hadda aqwaashan kaleo dhan waa iska dhadhammaadeenoo badanaa ma dhahaan waa in maanta la aasay, hadda wax dhahay maana arkin. Laakiin dadka maanta xoogaa caaridaya oon aragnay oo dad haddee maxaad maaratay aan cilmina ku hadlaynin waxay yidhaahdaan waa in oo qofku meesha uu ku dhintay wax ku tukaday waa inuusan jirinin ayuu yidhi. Rag culimaha saas yidhi waa sax oo rag hore ah waa ay jiraan saasaa maxaad maaratay. Marka wuxuu yidhi saas darteeda salaad u cayntooda bay dhaheen. Wa min uma qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi laa yusalla cala alghaa'ibi ila idaa waqaca mowtuhu biardin laysa biha man yusalli calayh. Wastaxsanahu Aruyaaniyu min ashaaficiyati waa warisay. Wa bihi tarjama Abu Daawuud fi sunani, sunanka saas ugu tarjumaysa wuxuu yidhi asalaatu cala almuslimi yaliihi ahlu shirki bibaladin aakhar. Yacni waa qof muslima oo dhintay oo gaalo la xiriiraanoo maxaad maaratay oo lagu tukado oo dadkii beledka muslimka joogay ay ku tukadaan. Laakiin waxa weeyaan iyadoo warkaasi war oo macquulo isagu ahaan lahaa, laakiin maxaad maarata waxa weeyaan lam yaأti fii shayin min alriwaayaati cala annahu lam yusalla calayhi fii baladihi axadu. Dadkii beledkiisa joogay Najaashi inaysan ku tukan hal riwaayo kuma aysan imaanin, waxna kuma sugnaanin. Xaafid Xajar wuxuu yidhi lam aqif, ma dul istaagin Fii shayin min alakhbaar, axaadiista wax ka mid a, calaa annahu lam yusalli, inaanu tukan, calayhi dushiisa, fii baladi axadun. Wa min dalika qowl, yani wa min dalika qowlu bacdin, yani maxay tahay? Waxaana wey macquulna maahayn. Ardulxabasha waxaa joogay dad fara badan oo soo islaamay, oo Najaashi walaalihiisa xataa soo islaamay, oo qaar inta soo tageen nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Dad badanoo saxaabtii meesha joogeen oo Jacfar ibn Abi Taalib iyo ilaa muddo ku dhow waxay joogeen 10 sano, muddo aan ka yarayn kama yara ay xiriir u joogeen. Macquul ma inas dad badana soo islaamay, dad soo islaamay. Markii dadka soo islaamay kabacdi maxaad maartay Madiinayba qaar yimaadeen. Meesha dad waa joogeen muslimiin ah oo boqorka naftiisa ayaa muslim ahaa. Ma dhici kartodan inaan lagu tukanna, ma dhici karto. Marka waa saas wey. Marka warkaas war suurtoobaya ma aha. Marka calaa kulli xaal qaarna waxay yidhahdeen kushifa lahu sal allahu alay wasalam canhu xataa ra'aahu, fatakunu salaatu calayhi ka salaati alimaami calaa meyitin ra'aahu. Nabiga inta loo fayday ayaa isagii hortiisa u yaallo isagoo kale, waa meyd hortaa yaallo ku tukanaysa oo kale. Marka aduu calaa kulli xaal warkaasi maxaad maarata waxa weeyaan waa war aan waxaas dhan aan soconaynin, ilaa marka dambe Imaam Nawawi uu yidhaahdo low futixa baabu hada alkhusuus, khusuusiyaadkaas haddii la furo baabkaas, lansadda waxaa awdmi lahaa kaiiru min dawaahir sharci, in badan oo dawaahir sharciga ka mid a, maca annahu low kaana shayun mima dakaruuhu latawafarat addawaaci calaa naqli. Waxa yani maxaa la dhammaystirmi lahaa wixii keenaya in lasoo raro, waa lasoo rari lahaa. Ninka insaafka culamada dad badan oo kale insaaf badan yihiin. Ibnulcarabi wuxuu yidhi, Ibnucarabi Almaaliki, qaala almaalikiyatu buu yidhi, haddii asaga naftiisa maaliki ah oo a'immadeeda ka mid ah, wuxuu laysa dalika ila limuxamadin sala allahu alayh wasalam ay dheheenuu yidhi. Qulna waxaan dhahnay buu yidhi, wamaa camila bihi Muxamadun tacmalu bihi ummatuhu, wixii Nabi Maxamed ku camal falay ummaddiisuna ku camal falaysaa. Yacni sababtu waxa weye lianna alasla cadamu alkhusuusiyati. Qaaluu waxay dhaheen duwiyat lahu alardu, ardadaa nabiga loo soo duubay, wa uxdirat iljanaasatu, janaasadii lasoo xadiray bayna yadayhi. Qulna waxaan dhahnay ina rabbana, rabbigeena calayhi laqaadirun, kaasaad sheegteen rabbigeen waa awoodaa, wa ina nabiyana sala allah alay la ahlun lidalika, arrinkaas nabigeena ahlu u yahay in saas loo yeelo hortiisa la keeno. Walaakin laa taquuluu ilaa maa rawaytum, laakiin waxaad wariseen maahana wax kale ha dhihinina buu yidhi. Walaa takhtaricuu xadiidan min cindi anfusikum, xadiid aad iska abuuranaysaan ha samayn, ha ikhtiraacnina. Walaa tuxadisuu ilaa bihaabitaat, waxyaabaha sugsugan maahana wax kalena ha ku sheekaynin buu yidhi. Wadacu dicaafa, waxyaaba dicaafka ka taga, fa inahaa sabiilu talaafin weeyaan buu yidhi, ilaa maa laysa lahu talaaf. Marka aduu calaa kulli xaal midda kale saxaabi waxaa jiray oo maxaad maaratay isagana la yidhaahdo oo la odhan jiray Mucaawiyatu Laythi, oo isagana nabigu lagu tukaday, maxaa la yidhahdaa, nabiga loo soo sheegay sala allahu calayh wasalam, oo axaadiistiisa riwaayaadkeeda qaar badan oo dacfi ku jira waa jiraan, laakiin waa dacfi kabmaya oo xasan isku noqonaya marka duruqdiisa laisu wada geeyo. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Isaabaha aad uga soo arooriya. Marka rag waxay leeyihiin xadiiska duruqdiisa marka la jimciyo xadiis xoogle ayuu noqonaya, oo duruqdaasi o dhan marka laisu wada keeno. Marka waxay tusinaysaa in arrinkaasi arrin oo welidaa hal qof oo saxaabiya oo diiday inuusan jirin. Waata hadda Ibnu Xazmi uu sheegaya arrinkaas. Welidaa waa sax, qof muslim ama ha lagu tuko miyaan lagu tukanin, haddii marba aad ka maqan tahay adigu inaad meeshaad uga tukatid, lianna waa ducaa, ducana qof maqan iyo qof joogaba xaq ayuu u leeyahay. Baabu sufuufi sibyaan, caruurta sufuuftoodii u baabiyey, maca rijaal, ragga ay la saftaan, fi ljanaa'izi. Marka salaada janaasada la tukanayo caruurta iyo dadka waaweyn waa wada safanayaan. Wabili qaala xadathana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadathana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad annahu qaala xadathana Shaybani. Aw dariiqan soo marna hadda saaka aan soo marno waxaa dariiqu Shucbata can Shaybani. Haddana waa kan waxa weye Cabdulwaaxid ibnu Ziyaada la wariyey. Qaala xadathana Shaybani can Caamirin wahuwa Shacbi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alay wasalam mara biqabrin, qabri buu soo maray, qabrigu qad dufina leylan, habeen la aasay, habeen ayaa saaxibkiisa la aasay. Faqaala wuxuu yidhi mataa dufina haada, goormaa la aasay buu yidhiyo. Qaalu waxay yidhahdeen albaarixata, xalay baa la aasay, xalay ayaa meydkaan dhintay. Qaala wuxuu yidhi oo la aasay yani. Qaala wuxuu yidhi afalaa aadantu minhu, maxaad iis ogeysiin weydeen? Qaaluu dafannaahu fii dulmati leyl, habeenka mugdigiisa dhexdiisa ayaan aasnay. Fakarihnaa an nuuqidak, inaan ku toosinno ayaan kahanay. Faqaama waa istaagay, fasafafnaa waa safanay khalfahu. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhum wa ana fiihim fasallaa calayh, anuguna dhexdan uga jiray buu yidhi. Fiihim Fi asaxaabati aladiina sallow fii tilka aljanaaza ayaan ku jiray buu yidhi. Baabu sunnati salaati cala aljanaaza, sunnati salaati, salaada sunnadeeda u baabyahay, cala aljanaasa, janaasada dusheeda lagu tukanayo. Almuraadu bisunati, sunnada waxaa loola jeedaa maa sharacahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fiiha fi ljanaaza, fahuwa acamu min alwaajibi walmanduub. Dhihi maysid sunnadii waajibka, sunnadii oo maxaa la yihahdaa oo manduubkaad ma aha, waa wax camimayo manduubka iyo waajibka intaba. Wa muraaduhu bima dakarahu huna min alaathaar walaxaadiid ana lahaa xukma gayriha min alsalawaati walsharaa'idi waalarkaan. Yacni salaadu inay leedahay, salaatuljanaasada inay la mid tahay salaadaha kale oo xagga shuruudda iyo xagga arkaanta iyo walaysat, mana ahanin salaatuljanaasadu mujarada ducaa'in, duco mujarada ma aha. Marka falaa tujziu bikayri dahaarati, dahaara la'aan ma gudmayso. Janaase ma tukan karo qofaan daahir ma tukan karo. Marka waa saas wey. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi buu yidhi: man sallaa calaa janaaza, salaaduu cabiray sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: salluu calaa saaxibikum. Salluu, salaaduu cabiray sala allahu alayh wasalam, salaadihii la mid tahay haddaba ayuu ula jeedaa Bukhaari. Warka u fiirsa meeshuu ka ridayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: salluu, yacni tukada buu yidhi. Waxaa tidhahdaa salluu cala najaashi buu yidhi. Samaaha salaatan, salaad ayuu ku magacaabay. Laysa fiiha, dhexdeedana kuma sugna, rukuucun walaa sujuudun, walaa sujuud iyo rukuuc bay ku sugnaanayna. Waa salaad buu ku leeyahay, waa salaad, rukuuc iyo sujuud baysan lahaanayna. Rukuuc iyo sujuud wixiina keliya salaad la yidhaha macnuhu ma aha, saasuu ula jeedaa. Walaa yutkalamu fiiha, lagumana hadlo. Salaada maxay kale ku waafaqsan tahay? Laguma hadlo, hadalku ma banaana. Fiiha waxaa ku sugan takbiirun wa tasliimun, waa la xirtaa, Allahu akbarna waa la yidhahda, waa la xirtaa, wa tasliimun, assalaamu calaykumna waa ku jirtaa. Marka idan waa salaad ayuu leeyahay Bukhaari. Wa kaana bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa laa yusallii, inuusan tukanin janaasadii, ilaa daahiran, daahir isagoo daahira maahe, ilaa xaala kownihi daahiran. Walaa yusallii, ma tukanaynin, cinda duluuci shamsi walaa guruubiha. Yacni sida salaadaho kaleba, ilaa waa kii diidayey salaaddii ha la fiirsanina cinda duluuciha walaa cinda guruubiha, salaada faradka. Markuu saas yiri, tanna janaasadana saasuu yeeli jiray. Haddii cinda alghuruub iyo cinda duluuc midna ma ku tukanaynin buu yidhi salaat ljanaaza. Walaa yusallii cinda duluuci shamsi walaa guruubiha. Wayarfacu yadayhi, labada gacmood waa kor yeeli jiray Ibn Cumar markaa allahu akbar, labada gacmood kor ayuu yeeli jiray buu yidhi. Wayarfacu yadayhi, labada gacmoodna waa kor yeeli jiray. Waqaala Xasanu, Xasan wuxuu yidhi: adraktu nnaasa, dadkii baan soo gaaray. Adraktu naasa haddii taabici yidhaahdo waa saxaabtii wuxuu ka hadlayaa isagu hadda waaba taabici oo rag badan oo saxaabana la kulmay. Adraktu nnaasa, dadkii baan haleelay buu yidhi. Wa axaquhum, midka ugu xaqnimo badan, calaa janaa'isihim man radowhum lifaraa'idihim. Yacnii salaada janaasada waxaan soo gaarayo dadka oo salaada janaasada bixiya qofkay ugu raadiga yihiin oo inuu salaada janaasada dad ka bixiyo waa qofka salaada faradka ay raadi uga noqdeen, yani xagga dhowrsanada, waric qof ah oo maxaa la salaaddii yaqaana si wanaagsan, ee qof gelabgelaba janaasadaas imaam ugama dhigaynin wey. Saas ula jeedaa adraktu nnaasa. Marka salaada faradkaheeda la mid tahay, yani waa salaad uun, saas ula jeeda oo kusii xoogeynaya. Adraktu nnaasa, dadka baan haleelay. Wa axaquhum, walxal axaquhum, kan ugu mutaysiga badan, calaa janaa'isihim man radowhum, waa qofkay ugu raadi qofka ay uga raadi noqdeen lifaraa'idihim. Waida axdaa, hadduu xadaso yowma alciidi, maalinka ciidda hadduu xadaso oo salaad sunnaha ilaa tukana mogtahay, salaaddii oo ciidda ahayd, aw cinda aljanaasati, yadlubu lmaa, biyuhu raadinayaa buu yidhi. Walaa yatayama, maana booraysanaya buu yidhi. Haddii salaad ciidda asagoo isu qabanqaabiyo qofkii oo xadas ka yimaado, weysadii burto, ama salaad janaasa soo istaagay, biyo ayuu raadinaya mahay, waa booraysanaya, laga yeeli maayo. Waida intahaa ila aljanaasa, janaasada hadduu soo gaaro, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya, yadkhulu macahum bitakbiiratin, allahu akbar ayuu ku soo gelaya sidii salaadii oo kale. Yacni marka ujeedada Bukhaari waxa weeyaan waa arrinka soo sheeg xagga shuruuda iyo xagga arkaanta, mid walba waxay kala mid tahay salaada caadiga ay kala mid tahay, salaada faradka ah. Marka wuxuu yidhi an yadkhula macahum bitakbiiratin buu kula soo gelaya. Waqaala bnu lmusayab wuxuu yidhi: yukabiru bileyli wannahaari buu yidhi, maalin iyo habeenba waa takbiirsanaya. Wasafari walxadari arbacan, afar jeer ayuu takbiirsanaya. Salaad janaasa markuu tukan afar jeer ayuu takbiirsanaya. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi radi allahu canhu: altakbiiratu alwaaxidatu, waa midda ugu horeysa, istiftaaxu salaati wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Ilaahayna walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Wa fiihi waxaa ku sugan sufuufun wa imaamun, imaam ayaa hormara, sufuuf ayaa gadaalkii safta. War wax walba warkaa soo daaya wuxuu leeyahay waxa weye salaada janaaza waxay la mid tahay salaada caadiga oo kale ayay la mid tahay. Warkaasoo dhan intaas saasuu kusoo gebagabay warkii. Waa war muhiima. Sawda ninka wax u daliilsanaya u fiirso intaasoo daliilah qofka inuu mari karo. Maxaad maarata intaas 10 meelood meesha ma mari karna markaan rabno inaan wax uun saxa inaan daliilsano. Dadka aimatu salaf waa dad cajiib ah wey. Hadduu yidhaha intaas axaadiistan soo arunaa 10 warqadood ka badan ay imaan lahayd, laakiin waa soo ikhtisaariyey ayadoo warka waa mukhtasar ah. Hadduu mid ba yidha axaadiistii asaaniidiyan ku warinaya, waxaa laga yaabaa inay nisfa mujalad noqotoba wax ku saabsan arrinkaas. Marka dadka oo masaa-isha ka hadlaa noocaas, Ibn Nawawi waxay arkaysaa mas'ale ka hadlaya, mas'ale wuxuu ka hadlayaa bisha oo maxaad maaragtay Ramadaan mala dhihi karaa, Ramadaan ma yani shahru Ramadaan iyo ma la dhihi karaa Ramadaan iyo. Marka wuxuu axaadiista ugu soo dhacsan yidhi haddaan aruuri 200 xadiis oo ka badan tahay buu kuley, oo midda qalbigayga markaas kusoo xaadirsan, inta ugu soo xaadirsan oo qalbigayga markaas haddii aan qoro yidhi 200 xadiis waa dhaafaysaa buu yidhi. Yacni annagana waxaa laga yaabaa haddii la Ramadaan ma la dhihi karaa inaan balsug aan bal fiiriyo Riyaad Saalixiinka iyo kuwan iyo aan bal markaas bacdi aan baarbaaro. Marka waxaa weye intaas noo dhexaysa markaas adduun iyo aakhiraba. Baabu fadli itibaaci aljanaa'iz, janaaistii raacitaankeedii fadligeedii u baabya. Wa qaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu radi allahu canhu: idaa sallayta, markaad tukatid, faqad xadiiska ku jira miya? Ha sax. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadana Shucbatu can Ashaybaniy can Ishacbiyi annahu qaala akhbaranii man mara, waxaas ii sheegay qofkii maray maca nabiyikum xaalo uu yahay sala allahu calayhi wasalam calaa qabrin maray, qabrigoo mambuudin ay munfaridin can ilqubuur. Markaas wuxuu yidhi mankaasina ammana faammana fasafafna khalfah, faqulnaa ya abaa Camri man xadadka? Qaala Bnu Cabaas radia allahu canhuma. Baabu fadli itibaaci aljanaa'iz, janaaistii raacitaankeedii fadliga ku jiray u baabiyey. Waqaala Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu: idaa sallayta, haddaad meyd ku tukato, faqad qadayta aladii calayka, faqad qadayta, waad gudatay, aladii calayka, xaqii lagu lahaa waad gudatay. Meyd ma ku tukatay, xaqii lagu lahaa waad gudatay. Ibnu Rushayd wuxuu yidhi imaam xasil maqsuud lbaab bayaanu lqadri aladii yaxsulu bihi musama alitibaac aladii yajuuzu bihi alqiraad, yaxuuzu bihi alqiraad. Wuxuu yidhi maqsuudka baabkani waxa weeyaan qadarka uu ku xasilayo, yacni maxaa la yidhahdaa, qofkaani meydka ayuu raacay oo uu ku helayo qofkaasi ku koobayo qiraadkii, qiraadka uu ku helayo. Qiraadkii muxuu ku helayaa? Markaas wuxuu yidhi idaa sallayta, marba haddaad tukatid buu yidhi, faqad qadayta aladii calayka, wixii adiga lagaa rabay waa aad gudatay, wixii lagaa rabay waad gudatay buu yidhi. Wa qaala Xumayd ibnu Hilaalna wuxuu yidhi, Xumayd ibnu Hilaal Alwazaan ninkii la odhan jiray weeyaane oo saaxiibu Curwa, Curwata bnu Zubayr oo xadiis ka wariya: maa calimnaa cala aljanaazati idna, maa calimnaa ma ogin, cala aljanaasa, janaasa dusheeda, idnan, wax idana ma ogin, walaakin man sallaa uma rajaca falahu qiraad. Yacni maxay tahay? Dadaa waxay sameeyaan meydku ku tukanayaa, dadka ahlu meydku imaanaya, wuxuu leeyahay hallay fasaxo, ifasaxa, raalli ahaada, xoogaa waxaan rabaa inaan meel aan ka daahsanahay, saan ay tahay, ifasaxa. Marka waa fasaxaa tahay, wuxuu leeyahay wax fasax la yidhaha uma baahna qofkaasi, fasax fasaxyo uma baahnee. Haddaad meydka ku tukatid waa tegi kartaa, hal qiraadadna leedahay, qiraad kalena hadday hadda ku fasaxaana qiraadka kale heli maysid, haddaysan ku fasaxin oo iska tagtidna qiraadkaaga asaga waad haysataa. Macnuhu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi maa calimnaa ma ogin cala aljanaasati idnan, wax idan ah janaasada dusheeda kuma ogin buu yidhi, walaakin man sallaa, laakiin qofka tukada oo salaada kaliya inta tukada, uma rajaca laabta, falahu qiraad. Wabili qaala xadana Abu Nucmaan anhu qaala xadana Jariir bn Xaazim anhu qaala samictu Naafican ayaan maqlay buu yidhi, Naafic mowla bni Cumarka weeyaane, yaquulu xuditha bnu Cumara, Ibni Cumar ayaa loo sheegay radi allahu canhuma ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul man tabica janaaza, qofka janaaze raaca, falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi akara Abu Hurayrata, Abu Hureyra waa badiyey calaynaa, dusheenna waa ku badiyey buu yidhi. Abu Hureyra waa nagu badiyey buu yidhi. Akara Abu Hurayrata, Abu Hureyra waa badiyey, calaynaa dusheenna ayuu ku badiyey. Saasuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Oo macnaha wuxuu leeyahay amuu Abu Hureyra yani oo wahmiyey maca kasrati xadiidihi. Marka wuxuu yidhi laakiin lam yatahimhu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar ma tuhmin inuu been sheegay Abu Hureyra, beenuu sheegay ma aha macnuhu, bal khashiya calayhi sahwi, sahwi uu cabsaday. Aw qaala dalika, ama warkaasuu likownihi lam yanqul lahu can Abi Hurayrata annahu rafacahu. Qofka u sheegay Abu Hureyra inuu nabiga u tiiriyey ma uusan sheegin. Fadanna annahu qaala bira'yihi, ra'yigiisa ayuu inuu ka yidhi buu mooday oo fastankarahu. Marka fastankarahu, marka wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar: wathaani jumuudun calaa siwaaqi riwaayat Albukhaariy, riwaayada Bukhaari oo lagu qalalo ay taasi ay ka dhalatay buu leeyahay. Waqad bayana ana fii riwaayati Muslim annahu rafacahu, waa kor yeelay. Marka aduu calaa kulli xaal warku waa saas weeyaane. Marka wuxuu yidhi marka Abu Hurayra markaas wuxuu sheemeeyey, faqaala wuxuu yidhi akara Abu Hurayrata fasadaqat, yani wuxuu la jeeda Caaisha. Muxuu sameeyey? Qofuu diray, wuxuu ordo Caaisha u tagay, bal soo weydii xadiiska Abu Hurayra saas sheegay. Fasadaqat Caaishatu, Caaisha radiallahu canha, fasadaqat, yacni wuxuu la jeedaa Caaishata way u rumaysay Abaa Hurayrata, runtiisa way tiri anaa nabiga ka maqlay bay qaala wuxuu tiri: samictu rasuul Allah sala Allahu alay wasallam yaquulu. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu radi allahu canhuma: laqad faradnaa, wallahi waan la yacnay buu yidhi, fii qaraariida kaiira, qiraadyaal badana la yacnay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: alla maxaa qiraad i dhaafay, qiraad maxaan la yacay buu yidhi, ma aan ogeynuu yidhi in oo laga helayo hal qiraad haddii meydka la raaco, haddii lagu tukadana qiraad, haddii la raacana qiraad, laba qiraad ma aanan moodaynuu yidhi, ma aanan maqlinuu yidhi. Laqad faradnaa, waan la yacnay buu yidhi, fii qaraariida kaiira. Faradtu buu yidhi. Markaas Bukhaari wuxuu rabaa faradnaada macnaheedii inuu ku fahamsiiyo. Haddii marka lafdi qur-aanka uu ku jiro si isula fahamto qur-aanka ka keenaya. Markaas faradtu dayactu min amri illaah, faradtu fii jambil maxay suurati Zumar waata ku jirtay. Marka wuxuu faradtu bimacnaa dayactu min amri, amarka Ilaahay baan dayacay. Dadkii maxaad maaragtay uu dhahay kuwii xumaa gaaladii iyo. Marka ujeedadu waxa weeyaan waa saas weeyaan, waa markii u rumaysay. Markaas wuxuu yidhi yacni laqad faradna fii qaraariida kaiira oo min cadami almuwaadabati, daa'imid la'aan, calaa xuduuri dafni. Marka saasuu Ibn Cumar yiri radi allahu canhuma. Waayahay, baabu man intadara, qofkii sugtay buu u baabiyey, xataa tudfana, meydka ilaa la aaso qofkii sugatay. Marka Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi takmilatu, wuxuu yidhi arrin faa'iida looshe, wuxuu yidhi: waqaca lii, waxaa ii dhacay xadiisulbaabi min riwaayati casharati min asaxaaba hayra Abi Hurayrata iyo Caaishata. Hadda Caaisha Abu Hurayra haysana ma ogtahay, 10 kale oo saxaaba wariyey baan hayaa buu yidhi. Markaasuu min xadiidi Thawbaan cinda Muslim, walbaraa wa Cabdillahi bn Muqafal cinda Annasa'iy, wa Abi Saciid cinda Axmed, wabni Mascuud cinda Abi Cawaanata, wa asaaniidu haaulaa'i alkhamsati sixaaxun waa yidhi asaaniideedu. Wa min xadiisi Ubay bni Kacbin cinda Bni Maaja, wabni Cabaas cinda Albayhaqiy fi Shucab, wa Anas cinda Abaraniy fi Lawsat, wa Waathila ibn Asqac cinda bni Cadiyin, wa Xafsa cinda Xumayd bni Zanjuya fi Fadaa'il Acmaal. Wa fii kuli min hadihi alasaniidi, min asaaniid haulaai alkhamsati dacfun, yani dacfi yaraa ku jira. Wasaushiiru ilaa ma fiiha min faa'idatin zaa'idatin fi alkalaami cala xadiidi albaab in sha Allah. Kaa soco 10kaas iyaduna meesha maxaad maarata ku jiraan xadiiskii waaba shibhu lmutawaatir uba ku noqdayba. Baabu man intadara xataa tudfan, wuxuu baab yahay qofkii oo sugtay ilaa la aaso, aan tegin meydkii, aan ka tegin ilaa la aaso. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata Alqacnabiy anhu qaala: qara'tu cala bni Abi Di'bi, qara'tu cala bni Cabdullah Qacnabigii baa dhahaya, qara'tu cala bni Abi Di'bi can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can abiihi anahu sa'ala Abaa Hurayrata radi allahu canhu faqala wuxuu samictu nabiya sala allahu alayh wasalam xaa inuu yihahdo eed meeshaas kale. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Shabiib ibn Saciid Alxabadi, ninkaa weeyaane, qaala xadaثana abi Shabiib ibn Saciid qaala xadaثana Yunus annahu qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waxadathanii Cabdiraxmaan Alacraj.
An Abaa Hurayrata radia allahu canhu. Marka xadiidku xaggee isugu yimid? Abu Hurayra radi allahu canhu ayuu isugu yimid. Qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man shahida aljanaaza, qofka janaaze xaadira, xataa yusallaa, ilaa la tukado, falahu qiraad, hal qiraad buu leeyahay qofkaasi, hal qiraad ayuu leeyahay. Falahu qiraad, hal qiraad baa u sugnaaday. Waman shahida, qofka xaadira, xataa tudfana, ilaa la aaso qofka joogana, kaana lahu qiraadaana, laba qiraad buu leeyahay, yacni qiraad lisalaa wa qiraad lidafni. Qiila waxay: wama alqiraadaan ayaa nabiga lagu yidhi sal allahu alay wasalam? Qaal wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, laba buurood oo waaweyn oo kale wey, laba buurood oo waaweyn oo kale weeyaan. Hadda Bukhaari waxa weeyaan laba sanad ayuu ku wariyey oo labaduba Abu Hureyra isaga imaanaya, laba dariiq. Midna waxa weeyaan waa dariiq Cabdiraxmaan Alacraj, midna waa dariiq Abu Saciid Almaqburiy. Hadda lafdiga uu ku socday lafdigii maxaad maarata maaha Abu Saciid Almaqburi ma aha, ee waa lafdigii oo yani Acraj, lafdigii Acraj ayuu hadda ku socday, lianna midkii dambe waayo midka uu ku socday waa midka dambe, saas wey, midka dambe ayuu ku socday. Marka waa saas wey. Waayahay, marka midka oo yani maxaa la yidhahda, midka Abu Saciid wuxuu ahaa anahu sa'ala Abaa Hurayrata maa yanbagii fi ljanaaza, faqala wuxuu: saukhbirukum bima qaala rasul lah sal ll qaala: man tabicaha min ahliha xataa yusalla calayha falahu qiraadun mithlu Uxud, waman tabicahaa xataa yufraqa minha falahu qiraadaan. Kii hore iyo kana laysugu daray, macnu waa saas wey. Waayahay, baabu salaati sabyaan, caruurtii salaadeedu u baab yahay, maca annaasi, dadka la tukadaan, fi ljanaa'izi. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi anhu qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bn Abi Bukayr, Yaxya bn Abi Bukayr, Yaxya bn Abi Bukayr anhu qaala xadaثana Zaa'idatu bnu Qudaama anhu qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaybani. Hadda Zaa'ida bn Qudaama soo galay, laba nin awalan soo marnay, Cabdiwaaxid ibnu Ziyaad iyo Shucba, inta saa kaliya aan ka wadaa. Waxaa maxamed haddana Zaa'idatu ayaa kugu saddexdoobay. Can Ashaybaaniyi can Caamirin wahuwa Shacbi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal: ataa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam qabran faqaaluu: hada dufina aw dufinat albaarixa, xalay baa la aasay. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: fasafanaa khalfahu, gadaalkiisuna safay, uma sallaa calayha, markaasuu ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Baabu asalaati cala aljanaa'izi bilmusallaa walmasjid, yacni meydka in masjidka lagula tukan karo, musallahana lagu tukan karo, labadaba lagula tukan karaa, midkii la doona lagula tukanaya. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Saciid Almusayib wa Abi Salamata can anahumaa xadathaahu, labaduba Zuhri u sheegeen, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: nacaa lanaa rasul lah sal ll sl, rasuulka ilah baa noo yani na ogeysiiyey geeridii Annajaashiya, Najaashi geeridiisa na ogeysiiyey, saaxiibalxabashati ahaa, ay malikalxabashati, yowma aladii maalinkii maata fiih, maalinkuu dhintay oo nabigu sala allahu alayh wasalam na ogeysiiyey. Halkaas uu xiran yahay, waa u jeedaa sala allahu alay waslm, waa la tusaya. Faqaalu: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dambi dhaaf ilahay weydiiye. Wa can Ibni Shihaabin bisanadi asaabiq adleda, intii ka horreysaa ka horreysa haddana yacni. Qaala xadaanii Saciid Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yidhi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam safa bihim bilmusallaa, nabigaa safay ayuu ku safay, fakabara calayhi arbaca, afar ayuu ku takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana. Marka taasi waa tarjumada qaybtii ahayd, yani baabu salaati cala aljanaa'izi bilmusallaa, xadiidkeedi waa kaa. Wabili qaala xadaana Ibrahim ibn Mundir Alxizaami anhu qaala xadaana Abu Damra Anas ibn Ciyaadki weeyaan qaala xadaana Musa bni Cuqba can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana alyahuuda jaauu, yahuudiya oo yimaadeen, ila nabiyi sala allahu alay wasalam birajulin minhum, nin ayaga ka mida, iyo wamra'atin, iyo haweeney iyo ka mid oo zanayaa, zinaysteen, kala zinaysteen u keeneen. Fa amara bihimaa, markaasaa nabiga ayaa amray, labadoodii ayuu amray, farujimaa, waa la rajmiyey, qariiban, meel dhow, min mowdici ljanaa'izi, janaaista mowdici, cinda almasjidi, Meesha janaa'ista la dhigoo masjidka agtiisa ah ayaa, yani meesha maxaa ka fahamtay? Meesha musallihii iyo shaqa kuma laha. Musallaha waa lagu tukanaya, masjidkana waa lagu tukanaya. Meesha masjidka janaasooyinka looga tukado agteeda ayaa lagu rajmiyey buu ku yidhi. Marka meesha maxaa ka fahamtay? In haddaba masjidka dhexdiisana lagula tukan karo. Marka aduu calaa kulli xaal waa sidaasoo yani maxaad maarata waxaa weeyaan. Haddaba marka wuxuu yidhi, qaala ibnu Rushd wuxuu yidhi: lam yatacarad almusanifu likowni almayiti bilmusallaa awala lianna almusallaa calayhi kaana gaa'iban waalxaqa kul xukma almusalli xukma almusallaa bilmasjidi bidaliili ma taqadama fi lciidayn wa fi lxayd wayactazilu lxuyadu lmusalla. Yani miska xukumkiisa leeda meeshaasina. Fadalla calaa ana lilmusalli xukma calaa ana lilmusallaa xukma almasjidi fii ma yanbagii an yujtanab. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa masjidka dhexdiisa in lagula tukanayana xadiidkii haddee Sahl ibnu Baydaa ayaaba ku yimidoo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu kula tukaday Sahl ibnu Baydaa, maxaa la yidhahdaa, masjidka uu nabiga kula tukaday. Waata Caaisha lahayd markii Sacd ibnu Waqaas radi allahu canhu uu dhintay oo lagu aa la yidhi maydka masjidka ma bannaanta, markaas dadku halmaankooda dhowaan badana miyaysan sawtiga nabiga kula tukaday Sahl ibnu Baydaa masjidka dhexdiisa kula tukaday bay tiri Caaisha radi allahu canha. Marka waa lagula tukanaya. Baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur. Baabu maa yukrahu, wixii la nacayo ayuu baabiyay oo min itikhaadi almasaajidi, masaajida ka dhigashadooda iyo ka samaysigooda, cala alqubuur, qubuurta dusheeda laga, yacni qubuur dushood masjid in laga dhiso, qabriyaa loo imaanaya dushiisa masjid laga dhisaya, arrinkaas niciddii la nacay buu u baab yahay. Walamaa maata alxasanu, markuu dhintay Xasan ibnu Xasan, waa Xasan ibnu Xasan ibnu Caliy bni Abi Aalib wey, wiil Xasan la yidhahna wuu sii dhalay, kaasina Xasan kale uu sii dhalay, ilaa 14 ay tasalsulaan baa yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal, walamaa maata alxasan ibnu Xasan, markuu dhintay Xasan ibnu Xasan ibnu Caliy radia allahu canhum, darabat imra'atu, haweentiisa waxay dhistay alqubata, quba ayay dhistay, calaa qabrihi, qabrigiisii, sanatan, hal sano. Yacni qabri quba inta dhistay hal sano ay halkaas ay qubadaasi meeshaa saarneed. Uma ruficat, marka qubadii waa la kor yeelay, waa la qaaday markii dambe. Fasamicuu, way maqleen ahlumeydkii, saa'ixan, nin ku qayliya oo yaquulu dhahaya, yacni haatuf, haatuf ay maqleen, ku aan loo jeedin, wax aan loo jeedinoo hadlaya. Marka waa saas weeyaan. Marka hal wajaduu maa faqaduu ay dheheen, hal wajaduu, miyay heleen, maa faqaduu, waxay waayeen. Waata la fujiye qubadii la fujiye, qofkii ay meesha ay ka raadinayo inta halka sano ay meesha miyay heleen? Faajaabahu alaakharu, ku kalo haddana haatuf kale awja wuxuu yidhi: bal yaisuu fanqalabuu, waa quusteen, waa rogmadeen. Markaas inta quusteen yay iska laabteen ayuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Cubaydullah bn Muusa can Shaybaan huwa naxwi can Hilaal huwa alwazaan, Hilaal alwazaan ninka, can Curwata bn Zubayr ka wariye, can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala fii maradihi, wuxuu ku yidhi alladii maradku maata fii nabiga uu ku dhintay, wuxuu ku yidhi: lacna allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo lacnadba allaha lacnado, yahuud iyo nasaaraba allaha lacnado, yahuud iyo nasaaraba allaha lacnado. Ittakhaduu, way samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Waxa lagu lacnaday maxay yihiin? Ambiyadooda qubuurtoodii iyo waxay ka samaysteen masaajid. Markaasay ku tukanayaan qabriga dushiisa ku tukanayaan, meelay ku tukadaanay ka dhigteen qabriga dushiisa. Qaal wuxuu tihi: walow ilaa daalika, kaas haddii lala yahay, la abrazuu, way muujin lahaayeen qabrahu sala allahu calayhi wasalam, hayra annii akhsha, laakiin sababta aan loo samay waxay tahay waxaan ka cabsanayaa bay tiri an yutakhada masjida, in masjid laga dhigto oo dad jahala ah, bacduljahala inay masjid ka dhigtaan. Dadku waxay sameynayaan lama arko dadka jahalada ah. Haddii ay makansa lahaayeen marka qabriga nabiga, masjidka nabiga sal alla la joogo, qabriga nabiga agtiisa la joogo, hadday dadku ay makansa lahaayeen inay qabriga nabiga ay u tukadaan xaggiisa oo asaga ama qibla ka dhigtaan ama asaga dushiisa ay ku tukadaan, hal qof wax yaroo ka hari lahaa malaha. Lianna hadda oo laga celinayo, hadda oysan loo jeedin, oysan qofku uusan aqoon meeluu ku yaalo oo iska malaynayo kaliya inta laysku ciriiriyo iyo laga yaabo dhul kale inuu faaruq yahay ama meeshaan aad laysku ciriiriya oo hadday awoodi karaan wejiga waa saari lahaayeen, waa ku tukan lahaayeen dadku.
Marka saas waa sida arrinka Caaisha ay ka cabsanayso. La ubriza qabru, qabrigiisa waa la muujin, ay lakushifa qabru nabiyi sal allahu alay wasalam walam yutakhad calayhi xaa'ilun, xaa'ilun looma sameeyeen. Walmuraadu adafnu khaarija beytihi, yani banaankaa la geyn lahaa. Wahada qaalat Caaishatu qabla an yuwasaca almasjid annabawiy, walihada lama wusica almasjidu jucilat xujratuhaa, waxaa laga dhigay muhallathata shakli, saddex geesaa laga dhigay, muhallathata shakli baa laga dhigay, shakligeedu miduu saddex gees yahay haddana oo muxadada ah, xataa laa yata'ataa siisa ugu suurtoomin liaxadin an yusaliya ilaa jihati alqabri maca istiqbaali qibla, isagoo qibladiina qaabilaya oo uu yaqaan, bishardi inuu yaqaan. Markaas ilaa hadduu muhallath yahay, saan uu yahay, ma dhici karto markii qofku qibladii iyo inuu isku helo iyo bahalkii iyo qabrigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda laakiin malaha saas waa ka bedeleen oo si hadda lagu qofka oo raba inuu u tukado waa dhici karta, laakiin haddana yaqiin ma u hayo inuu qabriga nabiga toos ku aadan yahay, mahuba, laakiin inuu u dhowaa karo waa dhici kartaa. Aduu calaa kulli xaal marka waa saas wey, sidaasoo qofna u makansan ayaa saas looga dhigay marka qabriga nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka hayra ani akhsha bay tiri, waxaan ka cabsanayaa, laakiin riwaayadka waxay hayra annahu khushiya, waxaa laga cabsaday. Saasaa haddaba yani xaa'il loo sameeyo dadka isaga u dhexeeya. Baabu salaati, salaad ayuu u baab yahay, cala nufasaa, nufasadii oo lagu haweentii soma ma dhaman soma. Baabu salaat, salaad u baab yahay, cala nufasaa, haweentii nifaaska qabtay oo lagu tukado, idaa maatad ay dhimato, fii nifaasiha waa lagu tukanaya. Haween xeed qabta hadday dhinto waa lagu tukanaya, iyadoo nifaas qabta. Haddii dad badan waxay ku weydiinayaan haweenka oo maxaad maaratay gabdhaha xaydka qaba oo kale qur'aan ma lagu akhri karaa? Nacam, qur'aan waa lagu akhrin, iyadan qur'aan akhrin karin maahee, qur'aan waa lagu akhrin karaa. Haweenta nifasada ah waa lagu tukanaya, midda xaa'idka waa lagu tukanaya. Baabu salaati cala nufasa, haweenta nifaaska qabta ku tukashadii u baabiyay, idaa maatad ay dhimato, fii nifaasiha. Wabili qaala xadana Musadad qaala xadana Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadana Xusein almucalim ninku dhihi jira weeyaane, annahu qaala xadana Cabdullahi bn Burayda can Samrat Jundub radi allahu canhu qaala sallaytu waraa'a annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaalkiisan ku tukaday, calaa imra'atin baan ku tukaday, haweentaasoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaska dhexda ku dhimatay. Faqaama calayhaa wasatahaa, dhexbartankuu ka istaagay nabigu sal allahu alay wasalam. Xagee ka istaagay? Dhexdeedu istaagay. Haweeneyda marka lagu tukanayo laga fiirin maayo ma nifaas qabta ma nifaas qabta la dhihi maayo. Laba arrimood waa inay kulansataa si dhexda looga istaago, oo maxay yihiin? Nifaasna markay dhimanaysa ha qabto, naagna ha ahaato ma la dhahayo. Midda nifaasku ma ahan yacni maxaad maarata waxa weeyaan sheegiddeedu ma ahan sheegid oo lagama maarmaana ma aha, waxba macna ma laha. Laakiin haweeney oo dhan ujeedda waxa weya naag nifaas qabta in lagu tukanayo waay, laakiin dhexda meesha la istaagayo haweenka ka dhexaysa, haweenka oo dhan yay ka dhexaysaa. Marka waa saas wey. Muxuu faqaama wuu istaagay, calayha dusheeda, wasadaha dhexdeedu istaagay. Marka haweeney haddii lagu tukanayo dhexbartanka laga istaagaa. Baabun ayna yaquumu, xagee istaagaya, min almar'ati warajul, ninkii haweeneyda xagee ka istaagaya qofka ku tukanaya. Wabili qaala xadana Cimraan bn Maysarata Abulxasan Albasriyu Aladami أنه قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين عن ابن بريدة أنه قال حدثنا سمرة جندب رضي الله عنه قال صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام عليها وسطها. Dhexda ayuu nabigu ka istaagay sala allahu calayhi wasalam, dhexda ayuu ka istaagay. Baabu takbiiri cala aljanaasati arbaca, janaasada afar jeer la takbiirsado ayuu u baab yahay. Marka meydka lagu tukanayo oo afar jeer la takbiirsado. Wa qaala Xumaydun, wuxuu yihi Xumayd Atawiil weeyaane, sallaa binaa Anasun radia allahu canhu, Anas ayaana tukiyey, fakabara alaaan uma sallama. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi saddexaad jeer takbiirse, fastaqbala qiblata, qibladu qaabilay, uma kabara raabicata uma sallam. Uma yani saddex jeeru takbiirsaday Anas radi allahu canhu. Markaas Anasu saddex jeer takbiirsatay miyaa? Haa, inta qiblada qaabilo haddana mid afaraad takbiirsay ayuu assalaamu calaykum haddana. Wabili qaala xadana, laakiin ayadu sujuud sahwi ma laha, sujuud sahwi salaadahan kala leh. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Yuusuf anuu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaab can Saciid bn Sayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam naca Najaashiya, Najaashi ayuu geeridiisa ogeysiiyey, fi lyowmi aladii maata fiihi, Wakharaja bihim ilaa almusala fasafa bihim, fasafa wuu safay bihim ayagii, wakabara calayhi arbaca takbiiraat. Ujeedada waxa weeyaan janaasadu afar takbiir. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sinaan Alcawaqiy qaala xadaثana Saliim ibnu Xayaan Alhudaliy Albasri. Keligiisa Saliim laga yidhaha kutubtan, keligiis yaa Saliim uga soo aroor, inta kale waa Sulaym. Sulaym wax alla wixii noocaas loo dhigo asagaa Saliimka ah. Qaala xadaثana Saciid bnu Mina, Saciid bn Mina mowla Albakhtariy bn Abi Lbakhtari wa xijaaziyun hiqat, can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama sala calaa Asxamata Anajaashiy. Asxama waa magaciisii, Najaashi waa kulu man malaka alxabashata fahuwa najaashiy. Boqor kasta oo Xabasho boqor ka noqda Najaashi baa la yihahdaa. Sida boqor kasta oo reer Ruum iyo boqorkooda Hiraqalaa la yihahdaa. Boqor kasta oo yani maxaa la yihahdaa ka noqda oo Furusna, adu mid walba magacooda maaha mid kas oo yani maxaad maaratay, mid kasta wuxuu leeyahay magaciisa gaarka uu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay calaa Asxamata Najaashi fakabara arbaca. Wa qaala Yaziid bn Haaruun wa Cabdusamad ibn Cabdilbaris can Saliim Asxamata calaa Asxamata, wataabacahu Cabdusamad. Cabdisamad ibn Cabdilbarisna saasoo kale isaguna oo u wariyey, oo yacni wuxuu kala wariyey baa loo jeedaa ninka la yidhaahdo Saciid ibn Mina iyo isaguna saasoo kale kala wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.